Kulanka xiga 5 saac habeennimo waxaa wada ciyaari doono Manchester City iyo Newcastle ayaa markaan iswajihi doono. City ayaa gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda Newcastle oo markaana bandhig fiican ku jiraan markii loo fiiriyo last four games ay ciyaareen dhammaan tartamadoo idil. Afar shantii kulan ee ugu dambeeyey ee Newcastle ay ciyaareen dhammaan tartamadoo idil, laba kulan oo keliya ayaa laga badiyey, saddex kulanna way badiyeen, halka Manchester Cityna shantii kulan ee ugu dambeeyey ay ciyaareen dhammaan tartamadoo idil, afar kulan ay badiyeen, hal kulanna bareejo ayay markaana galeen. Crystal Palace last three games unbeaten waaye. City last three games unbeaten waaye. City kulankan oo kale muhiim u yahay, sababtoo haddii ay badiyaan hogaanka sare horyaalka Premier League laba dhibcood ayaa lagu qaban doonaa, iyadoo Arsenalna maalinimada Axadda ciyaari doonto North London derby, ciyaar adag ay wajihi doonaan kooxda Tottenham. Bal Sidiiq haddaa u tago, horyaalka Premier League gacanta City oo ku jira ma dhihi karnaa, mise weli Citydan Citydii laisku haleyn jira ma ah?
Wallaahi su-aashaas su-aal waxaa u malaysaa oo aad u adag, difficulty ah, laakiin markii loo eego su-aashaas waxaa fududeynayo Arsenal iyo dhaqamadeeda. So Arsenal horyaalka iyadoo mar hore xataa ku dabaaldegi kartay, markaa eegtid in dhibco badan ay lumiyeen weli, I think waxaa umaleynaa dhibco badan inay kulamadii hadda ugu dambeeyey ay lumiyeen. So waxaa umalaysaa horyaalka horto haddii ay City hogaanka qabato, waxaa farta u dhiibtay Arsenal horyaalka, dhahday horyaalkan qabta, mataqaana ayada u dhiibatay. So Man Citydan leo waa Man City confidence fiican leh. Man City hore xataa waxaa lagu eedeyn jiray keliya wahsi, wax kale lagu eedeyn jiray oo xataa meesha yaala ma jiro. Goolal waa dhalin jireen, difaacooda liito iyo wahsi iskugu darsamay. Wahsi waxaa waaye in adi raac adi raacay waxaas. Hadda wixii dhan Pep Guardiola waa soo saxay, line up adigu keensaday, keedka dadkaaga soo kacay waa jiraan. So Citydan isla qabsigooda ani ahaan cabsi weyn ayla muuqato in Arsenal horyaalka Premier League ay qaadi karaan, laakiin wax walba waxaa lagu ogaan karaa City laftirkeeda inay serious tahay. Kulankana lagu ogaan karaa maadaama Newcastle oo form ah, City oo form ah, Arsenal horyaalka Premier League laba dhibcood lumisay, oo haddii ay kulanka Man City Etihad ay ku badiyaan ay ku qaban karaan, Arsenal only ku qabanayso 2 point ayaa mataqaanaa lagu ogaan karaa Man City inay serious tahay, sababtoo ah Newcastle oo ah koox kooxaha uga adag digsigiisa laftirkooda mataqaanaa la xifaaltanto in mataqaanaa kulankan ay City hadday kulankan oo kale soo badiyaan, aleleeya waxaa is leeyahay City meelay u socotaa, maadaama Axaddana la dheelayo kulan North London derby ah oo kulankaasna ay sii eegan karaan oo gambar fiican usii dhigan karaan. So Man Citydan waxaan ku qiimeynayaa kulankan aan ku qiimeynayaa. Haddii kulankan ay kasoo baxsato, aleleeya waxaan is leeyahay horyaalka Premier League way u cadcadahay, maadaama oo Newcastle oo form ah ay kasoo badiyeen. Si kastaba ahaatee, Man Citydanna waxay haysataa confidence fiican, maadaama Anfield oo 89 sano aysan kusoo badin ay kusoo badiyeen, ciyaartooydooda oo mentality ahaan soo dhismay. So intaba waxaa waaye Man City waa waxay ka caawinaysaa horyaalka Premier League inay qabtaan horyaalkana. Laba dhinac uu noqon lahaa haddii Anfield loogu soo badin lahaa City, City waa moral dilaaci lahayd, si kale noqon lahayd, Arsenal horyaalka waa sii dheeraysan lahayd. Laakiin maadaama City ay soo badiyeen, Anfield kusoo badiyeen 89 sano kadib, waxaa is leeyahay City Cityda hore oo prime-ka ahayd ma aha, laakiin waa City Arsenal hadda jirto markii loo eego bandhiga xumadeeda mataqaanaa ka fiican weli markii loo eego shantii kulan ugu dambeysay Arsenal markii laisku eego oo performance City aa fiican. So horyaalka Premier League waa ogtahay iyo shan kulan xiriir haddaa badisid tartan waa tartamo waa noqon kartaa. So hadda Manchester United afar kulan xiriir soo badisay oo kulanka West Ham hadda in case badin lahayd, waxaa lagu leeyahay Manchester ninkii Arsenal kusoo dheelaya ila right Manchester tan maxaa mataqaanaa ay u noqon weyse tartamayaan horyaalka Premier League saas iska noqdo, macnaha kulamo haddaa badisid waa noqon kartaa. So waxaa isleeyahay City kulanka hadday badiyaan wax ka xiga male horyaalka inay qabtaan.
Ciyaartan 5 saac habeennimaa la ciyaari doonaa habeenka Sabtida. Newcastle iyo City guriga Etihad ayay ka dhici doontaa. 17dii kulan ee ugu dambeeyey ee Newcastle ay booqdeen garoonka Etihad Stadium, hal jeer oo keliya ay kusoo badiyeen. 16 kulan ka midana waxaa badiyeen kooxda Manchester City, oo wax bareeja ma jiraba meeshan. 17dii kulan ee ugu dambeeyey ee booqdeen kooxda Newcastle garoonka Etihad Stadium, 16 kulan ka mid ah City ay badiyeen, hal kulanne kooxda Newcastle ayaa markaana badiyeen. Oo waxaa lagu leeyahay 2014-kii ayaa ugu dambeysay in Newcastle ay ku badiyaan guriga Etihad Stadium kulan ka tirsan horyaalka Premier League, mise every tournament, tartan kasta ay isku wajahaan labadani kooxood, dhammaan inta kulan ay markaana is arkayeen. Hadda Newcastle kulamadii ugu dambeeyey oo kalena formkooda waa ficnaa. Newcastle ay ka badiyeen Qarabag, lix gool kusoo dhufteen, halka markaana nimankii kale ay ahaayeen ee markaana ay kasoo badiyeen ee Tottenham inay helaan jecla, yes, Tottenham. Marka si guud Bruno Guimaraes ka maqan kooxda markaan Newcastle kabtankooda, laakiin Joelinton dib usoo laabtay. Sidoo kalena waxay heli doonaan oo kulankani oo macquula inay helaan ciyaaryaankooda lambar 9-ka Yoane Wissa oo kulamadii ugu dambeeyey markaana ka maqnaa, halka Manchester Cityna dhammaan ciyaartooydooda ay taam u yihiin. Stones dib ugu soo laabtay, Ruben Diaski waa joogaa. Bal si guud nooma raage, kulankaani maalinimada Sabtida maxaa laga filan karaa?
Run ahaantii, Cabdiqani, waxaa key factor weyn ka ah kulankan meesha lagu ciyaarayo. Haddii St James Park ay ahaa lahayd, waa laga yaabi lahaa in Man City buuq lagu soo furo, laakiin maadaama Itixaad lagu ciyaarayo oo rikoorka ka dhawaajisay last 17 games, 16 kulan inay Man City badisay oo nimankan hal kulan keliya ay badiyeen, waa ma arkin oo key factor weyn oo ciyaartan Man City dhankeeda inay tahay muujinaya. Inkasta oo kubadda cagta wax walba ay ka dhici karto oo Premier League haddana oo ugu sii daran yahaybo oo lama filaanada ee wax caadi ay ka yihiin. Sidaa ognahay, hadda xalay ciyaartii dhiceysa Arsenal Wolves, cidna ma isdheenin Arsenal hoggaan 2-0 ah Wolves ku dhumin karto. Macquul ma ahayn ilaa iyo feerihii ugu dambeeya ciyaarta oo ka dhacay oo qof walba oo natiijada xaqiiqsaday. Marka Premier League wax walbaa dhici kara, balse anaga hadda sidee wax u socdaana ka qiimeyneynaa ciyaartaasna. Ani ahaan siday ila tahay, Man City ciyaar u sahlan waaye oo nimankan Man City ah rikooradooda mar walba way ka dhabeeyaan. Koox hebel garoonka Man City intaas kuma badinin, koox hebel Man City weligeeda kama badinin. Haddaa maqashid waa ku sii socdaan le niman oo beenbeen rikooradooda lagu jibiye maaha. Waxaan isleeyahay inay tanna ay kusii socon doonaan leh oo nimankan Newcastle ah dhanka horyaalka bandhig fiican kuma jiraan hadda, ma arkin oo waxay sheegaysa statuskooda, laakiinse tartamada dhana uu hoos qarinaysa ninkan championka iyo waxaas bandhigooda oo fiican yahay, laakiinse horyaalka kulankii ugu dambeeyay Tottenham ka badiyeen iyo maahane sidooda kaleenta bandhig fiican kuma jiraan oo maalmihii ugu dambeeyay.
Games markii loo fiiriyo saddexdii kulan ugu dambeeyey, kalsooni fiican ay haystaan, natiijooyin fiican ay soo gaarayeen.
Maalmihii ugu dambeeyay un bay soo roonaanayeen. Koox consistency leh hadda ma ahan, ma fahan, oo seasonkan qaab aad u liito ku bilowdeen, sida laga filaya maysan ahayn. Hadda haddana ciyaaryahan key player ah oo Bruno Guimaraes ah ka maqan saa xaqiijisay oo ma arkin oo hadda xogta ku sheegaysay. Marka taas xitaa waa minus kaleente. Waxaan isleeyahay nimanka Man City ah oo maanka ku hayaan in Arsenal kulankii ee dheeriga ahaan u ciyaaraysa xalay ee dhibco lumisay oo hadda gapka ay soo gaabi karaan haddii ay badiyaan Arsenal oo kulan North London derby ciyaaraysa ee pressure ku furi karaan, iyagoo one game in hand ah, ma arkin oo pointska gapka hadduu u dhexeeyaan ee laba dhibic keliya kasoo dhigi karaan. Wax weyn waa ciyaartaas, ciyaar muhiim u tahay. Umana maleynayo in Pep uu sahalkaas kulumin karo. Wixii kubadda cagta iska waa gooni. Ciyaartaasna ani ahaan waxay ila tahay inay Man City badi karto. Weliba waxaa isleeyahay Tottenham kuwii Newcastle natiijo fiican ugu yaraan 3-1 camal aa loogu badinaa. Saadaasheeda waaba 3-1 baani.
3-1. Sadiiq, haddaa u tago lixdii 13 kulan ee kusoo ciyaareen kooxda Newcastle meel ka baxsan garoonka St James Park, lix kulan waa laga soo badiyey, afar kulan oo keliya ay markaana badiyeen, saddex kulanna bareeje. Ha, lix kulan ee laga badiyey, saddex kulan ay badiyeen, afar kulanna bareeje galeen. Waa Newcastle kulamada aweega iyo dhibcaha ay shaqaysteen. 13 kulan ee kusoo ciyaareen meel ka baxsan garoonka St James Park sanadkan, lix kulan ayaa laga badiyey, afar kulan bareeje galeen, saddex kulan oo keliya ay markaana badiyeen. Markii loo fiiriyo kulamada aweega, Newcastle said ay markaana ugu liitaan. Bal adi ahaan kulankani maxaa laga filan karaa ee kula tahay? Ninkii Guéhi ahayna wax badan buu kusoo kordhiyey difaaca Manchester City.
Absolutely. Waxaa u malaysaa Guéhi in loogu talagalay Man City, sababtoo ah deganaanshaha, xasiloonida, kubadda akhriska dhammaan. Waxaa u malaysaa hadda waxaa isleeyahay haddii uu Gvardiol xataa dib
Tartanka horyaalka ninkaasaa kusoo celiyey Guéhi.
Aad iyo aad. Bandhig fiican uu raganimo leh, Difaaca qaabka ugu difaacanayo, banooni qaabka u gadaal ugu soo bilaabay. Absolutely, absolutely. Waxa waaye nin ninkaas horta ani City ma la rabin. Haddii team wax soo dhisayaan, Chelsea la rabay inuu aado, laakiin way noqon weysa oo Chelsea difaacyo kale ay eegaysa. Laakiin Maguire aad u fiican yahay ciyaaryahan, mataqaanaa, physicalkiisa aad u fiican yahay. Markaa physicalkiisa u adeegsadaa, la qabsi badan uu sameeyey Man City. Uu aad waxaa umalaysaa inuu isla qabsadeen. Eddie Badi oo difaac lala soo istaajiyo waa la baasami karaa. Ninkii Rodri waa isfahmeen, difaaca gadaal solid uu ka dhigay. Absolutely, waxaa is leeyahay ba haddii loo eego best signing oo suuqan uu hadda la sameynayo January inuu is yahay. So aad u fiican yahay ciyaaryahan difaac ahaan. Sida saaxiibkayga hadda ka dhawaajinay in Nuurdiin inuu hadda dib ugu soo celiyay horyaalka Premier League kooxdii ahayd Man City, isiga waaye, isiga keligiina ayaa lagu dareen, Donnarummana dib ugu soo celiyey. So Newcastle markaa ugu imaado, waa sheegtay in 13-kii kulan ugu dambeysay lix ka mid ah laga adkaaday, afar draw ay galeen, saddexna ay badiyeen, oo St James Park banaankiisa markay aadaan oo awayga aad ay u liitaan seasonkan. Waxa waaye waxaa umalaysaa niyow awaygana sababta ay u liiteen daal badanaa jiro, maadaama squad fiican aysan haysanin, UEFA Champions League ay dheelayaan, koobo badan ay dheelayaan. Waxa waaye squad fiicanna ma haystaan. So midaasaa keenaysa daalka faraha badan. Xalay oo kale waa daawanaya kulankooda, aad u fiicnaayeen. So Newcastle oo Etihad imaanaysana ani ale leeyahay oo Pep Guardiolana macalin intelligence iyo caqli badan, kulanka dheedheel horta ma ku fasaa. Wixii banooni dhacayaan waa ka gooni, waa ka banaan oo Premier League ma uu sii jirto, waa iska mucjiso. Laakiin as a right time kulanka Newcastle ay guriga imaanayso, waxay imaanaysaa iyadoo og haddii ay dhibac qaadaan, hal dhibic hadday qaataan Newcastle United guriga ay ka qaataan, waxaaba isleeyahay waxayba qaateenba saddexdii dhibic camal ay qaateen. Macnaha faa'iido badan ay u leedahay, maadaama garoonka dhan uu wada kacayo Etihad Stadium, taageerayaasha dhan dib ay usoo noolaadeen, ciyaartooyda dib ay usoo noolaadeen. Hadda hamigii ugu jiray Man City inay horyaalka qaadaanna uu maraya meesha ugu saraysay, 100% uu maraya meesha ugu saraysay. Macnaha waa meel kaga dambeysa oo hami noocan ay keeni lahayd ma jirto. So labadii koox waa bilcagsi. Sid Arsenal waxay noqotay in ay zaid ay u niyadjabeen, ay isdhaheen horyaalka waana ka qaaday, markii ay eegeen labada kulan kusoo socdo iyo labada kulan City kusoo socdo. So sida wixii banooni ka dhacay waa gooni, laakiin kulanka waxaa isleeyahay Newcastle oo guriga imaanaysa Etihad Stadium waxa waaye dhibic inay qaato waa adag tahay. Saadaasheeda intaa kusii darsadana 2-1 Man City.
Nomaragi, adi ahaan City horyaalka gacantooda ugu jira ma la dhihi karaa markaad fiirisid?
Niyahow, maya, weli ma aaminsan. Weli waxaa aaminsanahay in horyaal gacanta Arsenal oo ku jiro. Weli laba dhibcood hogaanka ay ku hayaan, xataa haddii laga jaro City oo saddexda dhibcood kulankeeda baaqiga ee la siiyey, micnaha oo hadda labadan kulan ay dheelayaan isbuucan Newcastle iyo waxaas markii laga bixiyo. Ani marka weli waxaa isleeyahay Arsenal gacanteeda ku jiraa horyaalkan, laakiinse City diyaaray u tahay inay dagaalanto ilaa maalinta ugu dambeyso. Arsenal iyadaana taas u ogolaatay City oo sagaal dhibcood inay gaarsiiso ee chance u haysato. Ma dheereen, laba game ka hore ahayd sagaal dhibcood ee hogaanka gaarsii karta, balse way iska diiday. Waxay dhahday waa nii furaa hogaankan, imaada nala tartama. Ninkaas Pep ahne xilliyada ugu dambeyso horyaalka, 10-ka kulan ugu dambeyso, sida straight isku xiriir ee loo badiyo hooshiisa waa lama baraayo. Ee Arsenal ay haysataa, marka ma wada badi kartiin kulamadiin. Sidoo kale final Arsenal Itixaad ay tagi doontaa oo labada koox kulankooda labaad waa iskugu dhiman yahay.
Marka
Ciyaartaasna way go'aamin kartaa horyaalka oo waxa waaye last say way noqon kartaa, iyadoo Arsenal hadda kulamo xoogaa London Derby, inkastoo London Derby maalmahan ay aad ugu fiican tahay oo Tottenham iyo Chelsea hadda iskugu xigsa rabaan. Man City naftirkeeda kulamo oo iska macquul ah oo u dhiman yihiin, haddana in labadooda ay weli isku dhiman yihiin arrin kaloo muhiim ah waaye oo go'aamin karta horyaalka. Laakiin ani weli waxaa isleeyahay Arsenal baash gacanteeda ku jirtaa, laakiinse City hadda way joogtaa. Awalka hore waxay ahayd gapka oo soo dhawaanayo, oo soo dhawaanayo, laakiinse hadda qoorta neefta Man City Arteta qoorta ka dareemaya, caadi waa lagu imaada, ma faham.
Nomaragi, hadda sidaa ka dhawaajisay, Citydii 10-kii kulan ugu dambeeyey ee badin jirtay awood u haysatay inay wada badiyaan last 10 games markii lasoo gaaro. Owal baashi waxay ahayd last 15 games ay ka bilaabi jireen, way ku dhamey jireen, laakiin hadda last 10 games aa lasoo gaaray oo 15kii gameskii ay soo ciyaareenba kulamo qaar oo ay soo lumiyeen markii laga soo tago. Hadda Citydii last 10 games badin karto oo awooddaas leh ma muuqataa Citydan, mise waxaas leedahay weli Citydii hore maaha Citydan.
Uu leeyahay weli gacanta Arsenal oo horyaalka ku jiraa oo City aa shaki yar ka qabaa. Waa aaminsanahay inay sameyn karaan, haddana ciyaartooydooda ma arkin oo experiencegii raggii hore sidaas u sameyn jireen camal hadda way ku yar tahay. Kooxda wax experience leh Bernardo Silva iyo in yar oo kooban waaye, Rodri iyo ciyaartooy soo dhadhamiyeen in 10-ka kulan, 15-ka kulan xiriirka ee la badiyo waa dadkaas. Laakiinse hadda sidaa ognahay tiimka ciyaartooy badan oo cusub oo kusoo biireen, Guehi kusoo biiray, Semenyo, Rayan Cherki, Donnarumma, dad cusub aa line upkooda u badan. Tiimka dadka hogaaminaya inta ugu badan Haaland iyo Rodri oo hadda dhaawac soo laabtay iyo Bernardo Silva iyo markii laga bixiyo dadka sida joogtada u ciyaaraan dhalinyaro cusub waaye, ciyaartooy cusub waaye. Marka oo experiencegii raggaas hore De Bruyne iyo ee lahaayeen ma lahan, oo experiencegii camal hadda meesha ma yaal. Waana sababta yar oo shakiga oo iigu jiro oo ku leeyahay weli Arsenal gacanteeda ku jiraa, weli dhibcaha ay hogaanka ku hayso ama qiimeyneen Arsenal gacanteeda ku jiraa. Laakiinse City way sameyn kartaa, ninkii Pep ahaa wuu sameyn karaa. Keliya dhaliisha waxay tahay micnaha caqabada yar oo hadda ama shakigana gelinayso experiencega. Haddii laakiinse ciyaartooydan inaan wax experience mu baanin, tayadeena muujinaynaa. Semenyo hadda tayo kooxda kusoo kordhiye, goolalo badan oo kooxda ka caawinaya inuu dhaliyo. Rayan Cherki waa ognahay tayadiisa, nin hal abuurkiisa aad u fiican yahay waaye. Donnarumma iyo Guehina gadaale bahasha ka adkeynayaan. Marka waxaa isleeyahay macquul waaye City inay qaado horyaalkan, laakiin weli bahasha Arsenal ah weli advantage haysato oo dhibcahaas ha yaraadaan xitaa ay hogaanka ku haysa hadda advantage u yahay weli.
Okay, ninkii Guehi ay ku darso adi ahaan Guehi, City difaaceeda xal uma keenay, booskii Gvardiol ma buuxiye. Sameyna waan aragnay tayadiisii waxyaabuhu kusoo kordhiyey. Guehi goolkiisii ugu horreeyay toddobaadka Manchester City ayuu u dhaliyey FA Cup-ka. Bal maxaa kaaga baxay ninkaas?
Run ahaantii niyow Guehi ciyaaryahan aad iyo aad u fiican waaye, one of the best in Premier League waaye booskiis markii loo fiiriyo. Haddeertaan markii laga bixiyo ragga waaweyn oo garoomada kasii baxayaan, jiilkan hadda haddoo midka koowaad een ka labaad waaye oo ugu bandhiga fiican horyaalka sanadihii ugu dambeeyay. Asoo Crystal Palace joogo oo high level kubadda ay soo bandhigaya, hadda asoo koox weyn imaado oo Man City ahna waxa waaye waa kasii daran. Oo waxaa isleeyahay ani ahaan tartanka hadda horyaalka waxa soo nooleeyey Donnarumma. Man City seasonkii ay soo gadatay wuu joogay in gapkaas dhan oo iyadii Arsenal u dhexeeya xitaa ragga qaybta ka ahaa oo kamid ahaa, inkastoo hadda bandhigiisa oo wanaagsan yahay oo bandhig fiican sameynaya, laakiinse waxa bonuska ah oo Man City hadda kusoo darsatay waa ninkan Guehi ay Semenyo sidoo kale, laakiinse hadda Guehi anaga diiradda saareyna. Marka aniga ninkaas aad ugu aaminsanahay. Chelsea aa la rabay, inkastoo maamulka Chelsea ay qashin yihiin oo maarkin oo waxyaabo iika iska qorqorteen mushaarka dartiis ay ninkaas iskaga indha tireen oo 300,000 iska daaya, 200,000 inay bixiyaan ma rabaan. Ciyaartooy mushaar yar iyo waxaasay raadinayaan. Marka ciyaaryahan aad iyo aad u fiican waaye oo maarkin oo qarka u saaran inuu world class noqdo. Man Cityna way ka caawi kartaa inuu world class gaaro. Waa ognahay waxaa muujinaya inuu ciyaaryahan fiican yahay. Xulka Ingiriiska oo line up ka haystaa, Crystal Palace oo kabtanka ah oo hogaamiye ka ahaa, hadda Man City markuu imaado dhul ma dhicin, horoo kooxdii kala qabsaday oo maarkin oo tayadiisa ka muujinaya. Marka ciyaaryahan cajiib ahee qiimo jaban ku heleen shalay. Haddee qof maarkin oo u taalo waa Liverpool niyo, oo ninkan xilli ciyaareedkii hore, xilli ciyaareedka bilowgiisa aa dhehe isgafiyeen lacag yar 5 milyan darteed. Sidoo kaleentana hadda Januarydan qaado waayeen, oo haddii xilli ciyaareedka ninkan uu gafo waxaa la rabay inay heshiis lasii galaan oo uusan ka bixi karin, warqado ay ka saxiixdaan si January u qaataan. Way ka indha tiraan, City aana ka faa'iidaysata. Haddana City miraheeda way guranaysaa oo ninkan absolutely fantastic waaye.
Jani gadaal naga soo fiiray. Bal Jani, adi ahaan City hadda mis leedahay gacanteeda ku jira horyaalka Premier League? Kulanka Newcastle maxaa laga filan karaa ee kula tahay adi ahaan?
Aad u maasta Cabdiqani, adiga Saadaq iyo weliba Master World Champion saaxiibkay Norman, waa salaama. Hadda sida realityga gacanta Arsenal horyaalka waa ka baxay, gacanta Manchester City uu soo galay. Markii loo fiiriyo xalay wixii dhacay oo kale, hadda Manchester City oo kale 12-keeda kulan ee xiriirka hadday guuleysato oo kan Arsenal uu ku jiro ee booqan doonto garoonka Etihad, all the way horyaalka ayadaa qaadayso. Laakiin xilligaa wixii ka horreeyey Arsenal gacanteeda ku jiray, ayadaa go-aanka horyaalka lahayd oo hadday kulamadeeda guuleysato cid ka qaadi karta ma jirin. Laakiin hadda gacanta Manchester City oo soo galay, City ma seexan kartaa? Arsenal fursad kale ma soo siin kartaa, mise sidii caadada ahayd sanadihii lasoo dhaafay ayay ka dhabeen mar laba mar afraad miyaa samayn doontaa?
Oo Arsenal sida caadada ahayd malxiisa iska noqon doontaa. Waa waqtigaa loo daynaa kulanka Newcastle ugu soo horeeya, kulan adag waaye. Manchester City oo gurigeeda joogto ee og in Arsenal dhibca ay lumisay, inkastoo kulan kale xitaa Arsenal ciyaarayso toddobaadka oo hadda ciyaarayso, haddana kulan kaloo big game ah oo London derby ah waxay ku tusinaysaa in Manchester City rabto inay ka faa'iidaysato. Newcastlena way u jaban tahay marka loo fiiriyo Manchester City kulamada u dambeeyay ay isla ciyaareen, inkastoo bandhig ay soo sameeyeen Champions League, laakiin Champions League ceeryaamo waaye. Kooxaha Premier League ka socdo laguma qiimeeyo Champions League, waa laisku qiyaamaa. Tottenhamta hadda 16aad miyaa horyaalka joogto, Champion kaalinta afraad kaga jirto. Marka yow ku sirin marka Champions League lix soo dhaliyeen awooday leeyihiin yaan la isdhihin. Dhexdooda markaa fiirisid waa meesha ugu muhiimsan. Ninkii ugu muhiimsanaa waa ka maqan yahay, kabtankoodii muddo dhowr bilood oo maqnaana meesha dhan.
Laakiin Joelinton dib ugu soo laabtay, ninkii Joelinton ayaa dib ugu soo laabtay Newcastle.
Joelinton qaraac le waaye. Tonali iyo markay is haysteen iyo Bruno Guimaraes waa labada nin oo kubadna soo dhisi karo, kula dagaalami karana ahayd. Joelinton horadaas isku joogo le xoogsi iyo Brunoga madaxaas iyo physical oo ahay Brunogiisa maahane nin cilmi laga sugaa. Ma hadda haddii Joelinton Bruno loo dhiibo, la yiraahdo Tonali ag istaag, Bruno soo bilaab, ma bilaabi karaa? No way, ma bilaabi karo. Marka Manchester City waxaa isleeyahay Pep Guardiolana xilligaa markii lasoo gaaro serious u ciyaaraa ciyaartoydiisa.
Hadda marka jani adaa wadad hadda Citydii oo 15kii kulan isdaba qabanaysay, hadda 15 kulan jaaba kulmee soo lumiyeen baa laga soo tagay. Hadda 10 games aa soo gaaray. Citydii 10kii kulan ee ugu dambeeyey ee badin jirtay ee awoodda lahayd, ma kuu muuqata adi aan?
Aniga isma lihi 10 kulan ama 12 kulan xiriira City badinaysaa, saas si lamid ahna Arsenal ayna badin karto isma lihin. Dhibca waa la wada lumin doonaa labada dhinacba, laakiin mentalityga ciyaartoyda City joogo iyo Pep Guardiola experience uu leeyahay horyaalkan. Pep Guardiola sana 8 sano miyaa horyaalkan uu joogaa? 2 sano bisoo horyaalka uu qaadi waayey. Sanadkii hore oo disasterka dhexda ka galay iyo sanadkiisa ugu horreeyey, I think, iyo hal maroo oo Liverpool ka dhex gashay aa jirtaba, intaas lagu waayaba horyaalka. So hadda Arsenalshaan aan ujeedno, markii hore Arsenal anaga waxaa isleen waa markii ka faa'iidaysan lahayd, laakiin January uu soo adkeeyey. Fiiri daaficiisa dulduleelka ku jiray Gvardiol ka dhaawacma, waa soo buuxsaday. Nin dhagaxoo meesha keensaday isagii Dias waa soo laabtay all the way. Maalmihii dhibcaha luminaysay ee Manchester difaac la'aanta ahayd, Arsenal inay ka faa'iidaystaan la rabay horyaalka ay sii dheeraysato. Sanadkii hore haddaa xasuustay, Liverpool markii Arsenal dhaawacyada ay galeen, Liverpool all the way way ka faa'iidaysatay. 15 dhibcood miyaa maaqaan hogaankay geysay horyaalka, sidaasoo si fudud ku noqday. Manchester City dhibca dhaawacyaa galeen, Arsenal way ka faa'iidaysan weyday. Waxay bilaawday inay dhibca ku dul lumiso kooxa Nottingham Forest iyo Liverpool oo laga kala maqan yahay iyo ay bilaawday. Kulankii ku xigay guuldaro. Hadda laba game oo all the way waxay marayaan barbareejo. North London derby loo socdaa. Xisaabta mar kale misqoray guuldaro maa soo socota, ma sheegi kariyaa in ka cabsiinayna. Marka Pep Guardiola iyo kooxdiisa hadda ayay ku xiran tahay horyaalka experiencegiisii wixiisii, bal sidii hore u sameyn jiray u sameeyay waa arkaynaa.
Saadaalintaada?
Kulankaas City iyo Newcastle Etihad Stadium ka dhacaayo, City waa nasteen oo ma aysan ciyaarin mid weekan, halka Newcastle safar ay kusoo ciyaartay daal ahaa, safar kale Itixaad ku imaanayaan. Waxaasoo dhan markaa miisaamo, waxaa isleeyahay 3-1 Manchester City ku badinayso.
Nomar, saadaalintaada kulanka?
Ani waa horumarsado, Cabdiqani, oo 3-1 ku dhahay mar horaa sheegay.
Ah, bilowga. Bal Sidiiq, adina saadaalintaada kulanka?
2-1, 2-1 Newcastle, 2-1 Man City. Horaa sheegay.
2-1 City. Ani ahaan markaa ku darsado Manchester City oo kale, horyaalka labadani kooxoodbo koox walba fursad u haysataa inay horyaalka ku guuleysato. Arsenal 11 kulan u dhiman oo City ku jirta dee badiso way qaadi kartaa. City 12 kulan u dhiman oo Arsenal ku jirta dee badiso way qaadi kartaa. Koox walba marka horyaalka ayadaa markaana ka faa'iideysan kara. Hadda dhexdu yaala horyaalkaasi. Kooxdii dhibceedu ku xisaabtantaa, game by game xisaabta ku dhufsataa, way qaadee. Kooxdii dhibceedu lumisaane horyaalka waa laga qaadaa. Intaasuu ku xiran yahay horyaalka dhan. Markii loo imaado Citydii 10 games xiriira badinaysay oo 10 in a row horyaalku qaadaysa badinaysay, Citydaas ciyaartoydii awoodda lahayd, kooxdii dominate gareynaysay, abilityga badanaysata ma ii muuqato, laakiin City oo hadda kalsooni yeesha ii muuqato bis. Marka waxaa isleeyahay ani ahaan kalsooni darada Arsenal muujinayaan City way ka faa'iideysan karaan, laakiin City awood leh.
Sorry, inaa kaa khasano ma rabin.
Meeshaasaa waxyar inaan kaa dhexgala rabay. Horta Citydii 10 kulan xiriir ee badin jirtay nooma muuqato, balse Arsenalshii February marka la gaaro soo dhici jirtaa noo muuqato.
Yes, ma muuqataa markii loo fiiriyo.
Absolutely.
That's why hadda ku dhahay.
Macnaha wax walba.
Ha, nomarag waa that's why hadda ku dhahay horyaalka dhexdu yaalaa. Koox walba dhibceeda ugu xisaabtantay ku qaadi kartaa. Koox walba game by game haddii xoog u saarto way qaadi kartaa. Oo waayo hadda ma la dhihi karo labada kooxood awood waxay u haystaan kulamada u hartan inay wada badiyaan, lama dhihi karo, oo ah game ayaga iswajahayna ku jiro. Laakiin marka hadda maxaa la dhihi karaa? Koox walba horyaalkaas dhexda u yaalaa, Arsenal dhexda u yaalaa, City dhexda u yaalaa. Kooxdii markaana awoodda leh dhibceedu ku xisaabtantaa, game by game focus u saartaa ayaa horyaalka markaana qaadi karto. Hadda kooxihii mashquulay sii noqonayaanba. Champions League la imaanaa wareega 16-ka jaabo, lugta labaad isbuucana la ciyaari doonaa wareega bugbaxa jaabo sii noqonaa. Marka jadwalkiina waa sii adkaanaa, koox walba marka si isku xaliso ee noqon doonta. Alcumuum, Newcastle iyo Manchester City, toddobaadkii hore City guulaasi way qaateen, laakiin toddobaadkani gambarkaa ii dheer waa u dhiganaha Newcastle. Saddexdii kulan ugu dambeey markii wax lagu qiimeeyo way soo badiyeen oo weliba kalsooni haystaan, natiijadooda ma xumo, laakiin way kala duwan tahay adoo kulamadii ugu dambeeyey lagu soo tumayay inaad garoon imaatid iyo adoo kulamadii ugu dambeeyey badinayay inaad kooxdan wajahdid. Way kala duwan tahay, way kana adag tahay. Alcumuum, baraja ii muuqata ana ciyaar 2-2, ciyaar 2-2 ay markaan ii muuqata. Adiana saadalintaada commentiga markaan nagu soo reeb.